Waxaa loo baahan yahay anuu reer Sool maanta haddaan anigu waayey wada jirkii aan wada noolayna walaalahay, maantana jiirkooda waan u baahanaho. Hargeysa iyo meesha Lascaanoodanu caawaan waan tegi karaa, waana lay martigelin karaa, qala kama qabo. Laakiin midh baan jeclaa reer Sool inay noqdaan maamul goboleedkii ay ku riyoodeena dadku ku madhay inay noqdaan.
Oo waad taageersan tahay inay maamul goboleed noqdaan?
De haddaan anigu waayey maxaanu xaasiday? Hadalka runtaa laga sheegaa. Waar Somaliland bal xaajaynu isugu soo noqon dowladdaa maanta joogtaa inay Sool aqoonsatee, Soomaalintii Somaliland, Soomaali intii kale ha aqoonsadaan oo ha yidhaahdaan waa maxaa loogu meeraysan 2 sannadood maamul goboleed soo dhiso? Maxaa dhacay maamul goboleed ku dhisteen? Anigu haddii maanta Farmaajo yimaado oo uu markuu madaxweynaha ahaa yidhaahdo madaxweyne marta waan aqoonsaday Sool, wallahi bilaahi aniga lafteeda abaal waa in lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantay Khadar, waana ku dhawaay TV-ga.
Faadumoy, dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan iman doono Laascaanood, Buuhoodle iyo Gumays. Adiga ka Faadumo ahaan sidee ayay kula muuqataa imaanshiyaha madaxweynihii hore?
Horta waxaad ogsoonaataa Farmaajo inuu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, isagoo powerfulkii haysta, shacabka Soomaaliyeedna 90% ay jecel yihiin marka laga tago kooxdii yarayda talada kala wareegtay. Ayaa hal su-aal laga weydiiyey oo gobolka Sool, waa kii ku jawaabay: "Rooda, su-aashaadu way adagtay, kama jawaabi karo." Maalintaa wuxuu niyeynayay Somaliland oo isku duuban inuu wado helo, laakiin markuu yidhi maanta Sool baan tegayaa, markaynu ka tagno iyagu mowqifkooda gaarka ah, halkaa wuxuu ka qiray inay Somaliland ka madax bannaantahay Soomaaliya. Laftiisaa qiray, waayo dad adiga isugu kaamidood maamul goboleed u taqaano waxaad inba meel ugu booqataa. Horta aniga qalad bay ila tahay, laakiin walaalkay Farmaajo la yaabi maayo, wuxuu ku socdaa mar labaad in la doorto. Ragna cagta cagtay ugu hayaan, soomaad garan. Iminka imaatinkiisii waxaa hadheeyey reer Sool. Waad og tahay dee, marka laga tago gobolkii oo dhan, Laascaanood iyo magaalooyin ku hareereysan ayaa ay reer Laascaanood la go-een. Haddii ay la go-een Somaliland, shantaa iyo calaacal bay kaga qaateen waxoodii, waa laga jeclaa, iminkana waa laga jecelyahay, dowladnimadana qayb bay ka yihiin. Berri ka maalin haddii ay soo noqdaanna waa loo fadhiyaa, laakiin dhib baa meeshii jira. Waxa weeye Farmaajo ta uu wadaa waxa weeyaan imaatinkiisana hadheeyey. Aniga se wararku igu soo gaadhayaan la isku diiday le meesha garaadaa ka taliyay odayaale. Wuxuu yidhi waxaad ka tirsanaanaysaan Puntland, soomaad garan. Taasi weeyaan ta celisaye. Dee rabadaan inuu gelin hore iska soo yar baxo oo iska yimaado waxba macna may kordhiseen. Midda kale, isagoon maanta madaxweyne ahayn, nin taloo soo booqday gobolka Hargeysa lafteedana aan laga xigina iman karaa oo laga soo dhaweyn karo. Dad Soomaalidu waa walaala meel kastay joogto, kuwa Kenya iman kara, kuwa Jabuuti iman kara, waa meel loo siman yahay halkani, ma garatay? Laakiin hadday Soomaali wada dhalatay, wuxuuna u kala qaybsanaan karta sidaa Carabiba 34-ka dowladood u tahay, inay iyaguna dee kala dowlada ahaadaan oo lays wada jeclaado ceeb maaha. Marka Farmaajo la yaab ma laha, kursigiibuu mar labaad ku socdaa. Ninka Siciidani la yidhaah waad og tahay, iminka Xasan Sheekh ways hayaan. Dabeetana wuxuu doonayaa isagu Farmaajo inuu xagga Siciidani ka dhismo, ma garatay? Marka marnaba suurtagal ma noqonayso Somaliland ayaan soo booqanayaa oo bar baan odhanayaa Puntland ha hoos tagaan. Waxa weeyaan Puntland waabay hoos tageen oo iyagii baaba isku biiriyey. Anigu haddii maanta Farmaajo yimaado oo uu markuu madaxweynaha ahaa yidhaahdo madaxweyne marta waan aqoonsaday Sool, wallahi bilaahi aniga lafteeda abaal waa in lahaa oo dadkaas waxba u qabtay baan odhan lahaa. Laakiin bacdamaa aanu maalintii uu hagraday, maanta wuxuu ka soo kordhin karaa haba yaraatee ma jirto. Dadka reer Soolla in mar labaad la jabiyo runtii ma jecli. Waxa weeyaan dhallinyaradii qoordheerayaasha ahayd ee boolis lahayd ee military lahayd ee maaragtay jabhad lahayd, waxay ku madheen misqaala darati Somaliland baynu nahay iyo ma nihin bay ahayd, soomaad garan? Oo maamul goboleed baanu nahay, annagu shaqo kuma lihin cidla. Haddaba maanta hadday midh haysan lahaayeen reer Sool, 1000 goor baan u hambalyayn lahaa. Waxaan ugu hambalyayn lahaa mar hadday halkan shantaa iyo calaacal kaga tegeen, inay shantaa iyo calaacal farsamaysanna kaga yimaadaan Puntland, oo maalintii doorashadii u dambeysay Puntland qabsatay aanay siyaasiyiintoodu ka qayb noqon. Waayo dadka wada dhashay meelba way wada joogaan oo halkanba waa la wada joogaa, laakiin siyaasad ahaan banaanka ka joogsan lahaayeen. Maanta waxay ku dacwiyaan bay heli lahaayeen oo yidhaahdaan.
Anagu gobolkii dee dhowr magaalaanu ka soo qaadanay, haddana balqushii hana la eego. Midda kale waxaa loo baahan yahay, anuu reer Sool maanta haddaan anigu waayey wada jirkii aan wada noolayna walaalahay, maantana jiirkooda waan u baahanaho. Hargeysa iyo meesha Lascaanood anu caawaan waan tegi karaa, waana lay martigelin karaa, qala kama qabo. Laakiin midh baan jeclaa reer Sool inay noqdaan maamul goboleedkii ay ku riyoodeena dadku ku madhay inay noqdaan.
Oo waa taageersan tahay inay maamul goboleed noqdaan?
De haddaan anigu waayey, maxaanu xaasidii soo maamul goboleedkii inay sax u noqdaan maaha. Eeg, anu haddaan wanaaggii aan jeclaa waayo, berri ka maalinna hadday soo noqdaan aan jeclahay oo walaalahay ay yihiin, dee cadkii waan cuni waaye ciideeya maaha. Walaalahay waan taageerayaa, wax alla waxay qabsanaya, laakiin yaan lasxaasidin. De waxaan doonayaa siyaasiga maanta Soomaaliyeed ee madaxweynenimo Soomaaliyeed u socda ee odhanaya Puntlandey Khaatuma kaama tirsana, muu dhalan baan ku yidhi, dhalanna maayo. Sababtoo ah waxaynu ognahay madaxa su-aal baad maagantahay.
Faadumay, in badan waxaa baraha bulshada wareegaysay adigoo Farmaajo taageeraya.
Horta joog.
Maxaa iska bedelay go-aankaaga?
Horta joog, waxaan ku idhi maanta Puntland waa lafdhabartii Soomaaliyeed. Aniga tayda ha kusoo gariiri, waa lafdhabarta Soomaaliyeed. Halkan innagu haddaynu ka baxno, laamida iyagay maraysaa. Soomaalidii kale hadday noo imanayso, laamida lasoo maray halkaasi soo marayaan. Waa maamul goboleed dhul ahaan iyo beer ahaan iyo dekada ahaan u dhisan. Saddex dekadood buu leeyahy marka laga tago dekadaha yaryar ee ay kasoo degaan kalluunku. Taasi waxay suurto gelisay in iyagii ay cudud noqdaan. Midda kale, dadkan reer Laascaanood markaynu ka tagno, reer Puntland markii xitaa Talyaanigii qaab gaara loo maamuli jiray, boqoray lahaayeen. Waa dad cudud ah. Cudud mar haddaad leedaho tu dhaqaaliyo isku darsatana, cid kastada bayuu isku samayn kartaa. Markaa waxa weeyaan marnaba ma ogola in ay Khaatuma agtooda ka dhisnaato. Anugu Puntland maanta weliba waan taageersanay. Siciidani siyaasi iga badiyey weeyaan, siigada igu qariyey weeyaan. Wax alla wuxuu dana fushanayo o dhan buu fushaday. Sideed nin oo musharaxiin oo la tartamaysay intuu laabta soo geliyey ayuu kharashkii ka baxayna u celiyey oonu iska dhigin nin guulaystay. Si walba wuu iiga badiyey, dhulkaygiibuu bargoostay. Anigu Saciid daacadkiisii halkaasaan dhigay, siyaasad buu igaga badiyey. Soomaad garan, hadalka runtaa laga sheegaa. Waar Somaliland bal xaajaynu isugu soo noqon dowladdaa maanta joogtaa inay Sool aqoonsatee, Soomaalintii Somaliland, Soomaalida intii kale ha aqoonsadaan oo ha yidhaahdaan waa maxaa loogu meeraysan 2 sannadood maamul goboleed soo dhiso? Maxaa dhacay? Maamul goboleed kuwa dhisteeno waa kuwa samaystaye, dee aqoonsada oo waxaad u sheegtaan Puntland in aana la wada tol ahaana loo wada dhashay, lana laba laisna garab dhigi karo. Taasaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, Faadumay. Haddaynu intaa Farmaajo kaga baxno, waxaa jira khilaaf ka dhex taagan dastuurka Soomaaliya. Bal khilaafkaasaa lagaga bixi karaa?
Horta ta Farmaajo waad mar horena waad i weydiisay. Horta inaan kaaga jawaabaan jeclahay. Anuu dadka siyaasadooda ciirciirta mihi. Farmaajo waxaan ogahay hadduu Soomaaliya kusoo noqdo, Somaliland iyo maamul goboleedada kale nin walba inuu badiisa ka faa'iidaysanayo oo nin walba uu wixiisa qabsanayo. Waa nin xadaari oo furfuran, soo ma garanaysi? Labada Kenyana ismarin, Etoobiya way ismaraan. Marka anigu Farmaajo haddaan taageerayna, dee ummadaba waa la wada taageero. Gaala cadcad baanu taageernaa, ciyaarahaba la kala taageeraa. Midda kale waxaad ogsoonaataa, anigu Farmaajo haddaan taageeray oo aan weli go-aankaygu ku taaganay kuna taagnaan doono, oo anigu aanan caruur ahayn isbabedelaysa. Siyaasiyiin baa go-aankooda ku adkaysta oo jooga, kuwaasaan ku dayanaya. Waxaa ka mid a Cali Maxamed Mareexaan. Maxaa la Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta.
Cali Xasan.
Ha, hawlaha guud buu ka shaqayn jiray berigii Siiraanyo xilka hayn jiray. Markii la bedelayna, Muuse yimidna, dadkaa shaqadii wuu ka qaaday, wasiiro cusub buu keensaday. Cali Mareexaan kulmiyihiisun buu ahaa, midna juuqna lagama maqal. Maalintii uu 2 sano malaha madaxweynuhu joogay ayuu soo shaqo geliyey, saddex waxay ahayd mooye, juuq miyaad ka maqashay? Go-aankiisiibuu weli ku taagan yahay, difaacii dowladnimona weli wuu hayaa.